Waxa weeyaan waa qaxoontigii Fadhigaab ee Jibrajuujaa weeye. Marka hore waa nabadgelyo. Waxa weeyaan halkan waa qaxoontigii, waa meeshii dadka la keenay ee qaxoontiga ahayd ee dadka qaxoontiga hoganayey. Dadkaas waa dad aad iyo aad u dhibaataysan. Markaan anigu magacayga iska warramo, waa Axmed Ismaaciil Dukaale, waa guddoomiyihii Fadhigaab. Waxa weeyaan dadkana waa dad qaxoontiya, waa dad aan daryeel qabin, waa dad abaare haysato, waa dad haddii Allaba kuu roon yahay dhibaato badan soo haleeshay. Dadkaasi ma haystaan hoy male, cunto ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Haddii Allaba ku biyihii waa cidhiidhi bay ku yihiinoo biyo ma hayaan. Dadkaas aad iyo aad buu dhibaataysan yahay. Waxaan leeyahay hadday dowladda tahay, hadday hay-adaha madaxa bannaan tahay, hadday kuwa qaranka tahay, hadday tahay wasiirada dibadejinta, hadday tahay haddii Allaba kuu roon yahay adduweynaha, waxaanu ka codsanaynaa dadkaa, waxaanu leenahay dadkaa ha lala soo gaadho waxay cunaan iyo caafimaadkooda cidhiidhi ku jira, rug caafimaad ma laha. Dadka qaxoontiga halkaas ku yihi xitaa ma laha malcaamad qura ay ciyaalka wax loogu dhigo, geed hoostiiba wax loogu dhigaa oo ay boodhkaasay ku dhex jiraan. Aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin, madubadda inay ka tirsan yihiinba Somalilandba. Waxaan leeyahay dadka aad iyo aad iyo aad iyo aad ha loo eego. Waxaa jira markaan ka warramo hay-adaha maanta waddanka ka shaqaynaya, CARE hay-adda la yidhaahdo 120 qoys bay u qortay qaxoonti iyo Fadhigaabba, waa 120 qoys. Waxaana yaalla 1500 oo qoys baa yaalla. Hay-adda la yidhaahdo Taakule hadda ka soo qaadata, hay-adda Taakule la yidhaahdo WFP ka soo qaadataa 70 qoys oo aan qaxan intii oo qaxan ka horreysay bay wax siisaa oo abaarihii hore ka horreeyey. Dadkan colaadaa helay, waa meeshii wax ka dhecdheceen, waxaa helay abaar baa heshay, waa meeshii ugu xoolaha badnayd, waa meesha ugu degaanka badan leh, waa meesha markii xoolaha ay fadhiyi jireen. Dadkeediina waa kuwa halkaa qaxoontiga ka ah ee tabcaanka ah. Waxaan leeyahay wadda marka hore dee waxa weeyaan haddaan waddanka la marin oo dadka loo xil saaray mas-uuliyadda qaaday aanay dhulka indhaindhayn oo eegin, waa halis weeyaan. Waxa weeyaan dadkaasu waxa weeyaan hadday hay tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday laba kuurooy hadday islaamnimoba tahay, waxaan leeyahay dadkaa hoose loo eego. Waxaan ku soo gebagabayn, badan baanu qaylinaynay, in badan baanu hadlaynay, in badan baanu lahayn dadkaasu caafimaad ma haystaan, dadkaasu ma haystaan wax cunto ma hayaan, hooy ma leh, haddii Allaba kuu roon yahay biyihii cidhiidhi bay ku yihiin. In badan baanu ka hadlaynay, wax noo yani dee hoos noo eegay oo waxaana yidhi waxaa la soo qoray maalin laweto hay-adda la yidhaahdo Oxfam baa waxay qortay 140 qoys bay ka qorto dadka maatooyinka dee islaamaha tabcaanka ah. Waanu qoray markaanu 10 casho waraaqdoodii haynay oo dadkii la qoray oo laba laba la isu saaray, iyadoo wuxuuna 70 tahay, 2 biloodna ay tahay, ayaa misna lii ka jeesta. Waxa weeyaan laba hay-adoo kalaa meesha ka shaqeeya. Waxa weeyaan waxdhu baa lagu afgembiyey, arrintaasu nama raali gelin. Waxa weeyaan dadkii masaakiinta ahaa ee aanu u sheegnay waxay qoray ee halkaa ku qoray wax haddii Allaba kuu roon yahay waa laga dulguuraa layidhi. Waxa la hay-adaha isu tago, dabeedna waxay yidhahdeen Fadhigaab annaga wax siina. Waxay siiyaan hay-adaasna waxay bixisaan waa 70-kaa qoysee abaaraha ka horreeyey oo aan qaxootigani jooginba. Midna waxa weeyaan waa 120 qoys. Maxay 120 qoys 1500 ka tartaa? Waxaan leeyahay war bal hay-aduhu de hoos wax u eegeen oo dowladdu hoos wax u eegto. Intaasaa ku soo gebagabaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.